Akhyaare, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogta Aflaanta oo ahaa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Rajo Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Farduuse Maxamed Maxamuud ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoo saaran actorka la yiraahdo Hrithik Roshan oo aynu ku falanqeyn doono taariikh nololeedkiisii iyo aflaantiisii kuwii ugu qaalisnaa looguna taageerid badnaa gudaha dalka India. 10-kii Janaayo 1974-tii ayuu ku dhashay gudaha dalka India, khaasatan in Bombay. Waa 46 sano jir actor ah u dhashay India. 1980-kii iyo 1986-dii wuxuu kasoo muuqday isagoo caruur ah dhowr filim oo gudaha India lagu sameeyey. Xilligaas ayuuna kusoo biiray aflaanta, walow aysan jirin doorar muhiim ah oo xilligaas loo dhiibi karay. Sidaasay tahayna aflaanta wuu ku jiray oo kaamiradaha wuu soo hor istaagayay isagoo doorar yaryar ah oo caruurnimo uu ka qaadanayo filimaantaas. Hooyadii iyo aabihii waxaa lagu magacaabaa Rakesh Roshan iyo Pinky Roshan. Hrithik Roshan 2000 ayuu guursaday Sunaina Khan. Rehan Roshan iyo Mehak Roshan ayayna u kala dhashay. 2014-kii ayayna kala tageen. 10-kiisii filim ee ugu qaalisnaa looguna aqoonsaday dalka India, 10-ka filim ee ugu fiicnaa actorkaas Hrithik Roshan filimaanta uu keeno ayaa waxaa kow ka ahayd Kaho Naa Pyaar Hai uu markaas uu u sameeyey aabihiisii oo ahaa directorka filimkaasi. Jireenna filimaan kaloo qaali ah oo uu hore usoo sameeyey Hrithik aabihiisa, mudane Rakesh Roshan. Haddana waxaan gudageli doonaa 10-kiisii filim ee aan horey idinkugu sheegay ahna ugu qaalisnaa filimaantiisii uu ku sameeyey gudaha dalka Indiya iyo banaanka dalkaba. Haddaba aynu ku bilaawno filimkiisii 10aad oo uu sameeyey Hrithik Roshan, doorka atooranimona uu ka qaatay. Kaho Naa Pyaar Hai ayaa la yirahdaa. 2000 ayuu sameeyey. Amisha Patel ayaa qaybta atriishanimo kaga caawinaysay filimka, aabihiisa ayaana director ka ahaa oo u sameeyey, wuxuuna ahaa filimkiisii u horeeyey maadaama ay jireen filmaano kale oo badan inuu ka qayb qaatay isagoo caruur ah. Krrish ayuu sameeyey 2006-dii. Priyanka Chopra iyo Rekha ayaa ku caawinayeen filimka Krrish. Sidoo kale Dhoom 2 ayuu sameeyey isla sanadkii 2006-dii. Abhishek iyo Aishwarya Rai ayaa ku caawinayeen, halka uu Abhishek uu ka ahaa filimka askari, Aishwaryana ay ka ahayd aktarada filimka. Koi Mil Gaya ayaa 7 ku jiro oo 2003-dii uu sameeyey, halka Preity iyo Rekha Khan ay ku caawinayeen filimka, Preetina ay ahayd aktarada filimka Koi Mil Gaya 2003-dii uu sameeyey Hrithik Roshan. Kabhi Khushi Kabhie Gham ayaa ku jira nambarka lixaad, wuxuuna sameeyey 2001-dii. Amitabh iyo waxaa ku caawinayaan aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Nambarka shanaad waxaa ku jira Guzaarish, 2010-kii ayuu sameeyey. Aishwarya Rai iyo Rohit Kapoor ayaa ku caawinayaan, halka Aishwarya ay ka ahayd aktarada filimka Guzaarish ee 2010-kii uu soo saaray aktarka la yiraahdo Hrithik Roshan. Jodhaa Akbar nambarka afraad ayuu inoogu jiraa, 2008-dii ayuu soo baxay. Aishwarya Rai iyo Salman Khan ayaa ku caawinayo. Isla Aishwarya Rai ayaa aktaradiisii ahayd filimka Jodhaa Akbar ee 2008-dii uu soo saaray aktarkan. Zindagi Na Milegi Dobara 2011-kii ayuu sameeyey filimkan. Farhad Akhtar iyo Katrina Kaif ayaa ku caawinayo filimkan. Katrina Kaif waxay ka ahayd aktarada filimka, halkuu aktarka ka ahaa Hrithik Roshan. Jneepath 2012-kii ayuu soo sameeyey, waxaana ku caawinayay Sanjay Dutt iyo Priyanka Chopra. Priyanka Chopra oo filimkani aktaradiisa ahayd. Kaabil 2017-kii ayuu sameeyey Kaabil. Yami Gautam iyo Rohit Khan ayaa ku caawinayo, halka Yami Gautam aktarada filimka Kaabil ay ahayd sanadka markuu ahaa 2017-kii uu sameeyey Hrithik Roshan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni Xogta Aflaanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo actor kale oo xiiso leh, insha Allah.